Ra'iisul Wasaare, xubnaha golaha xukuumadda, madaxda Midowga Yurub, marti sharafta, mudanayaal marwooyin, galab wanaagsan. Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub 2da sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowga Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay'adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahadcelinayaa Midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Danqaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis la ah. Gebagabadii, sidii uu horey u qeexay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Heshiiska dhex maray Midowga Yurub iyo Soomaaliya wax weyn buu ka bedeli karaa arrintaa iyada ah. Sidaad la socotid, ciidamada inala jooga ee walaalaheena ATMIS, qorshuhu wuxuu yahay inay waddan ka baxaan bisha Disembar 2024. Si ay u baxaan, waxaa jira qorshayaal kaleeto oo fududaynaya taa in la gaaro, taasoo ah sida ciidankaasoo u baxaya si dufcada ah ama qayb qayb ah. Waxay dowladdu ay ka shaqaynaysaa kuna dadaalaysaa, gacantana ku haysaa in ciidamadii ciidamada bedeli lahaa diyaarintoodii, tiro ahaan, tayo ahaan, qalab ahaan intaba. Heshiiskani wuxuu kabayaa in dowladdeennu ay ku guulaysato wakhtigaa ciidamadaasi ay baxayaan inaynu gaaro meel innagu aynu ammaankeenna gudo, debed iyo si walba iyo nooc kastaba aynu ugu filaan karno. Heshiiskani marka, iyadoo awalba Midowga Yurub ay joogeen oo ay qayb ka geysanayeen, gacanna ka geysanayeen sida hadda amniga loo ilaaliyo ama joogitaanka ATMIS intaba, haddana heshiiskani wuxuu sahlayaa in si gaar ah oo wadajir ah oo aada ugu habboon khuseeyana sidaynu inagu ciidamo aynu leenahay ee ina ku filan ee tayo leh aynu u gaari lahayn inagoo haysanna in ciidanka ATMIS uu baxo. Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha la xiriirta heshiiskan iyo wadaxaajoodkan hadda aanu bilownay muxuu ka tarayaa ama sideeba u caawinayaa dhammaystirka dastuurka iyo horumarinta maxkamadaha? Qorshahaasi waxaa ahaa qorshe socday mar walba xukuumadda mudnaanta koowaad u ahaa, waayo ummad aan dastuur lahayn, garsoorna lahayn, waxa weeyaan horumar ma gaari karto. Mid labaad, arrintani waa mas-uuliyad wadareed saaran heerarka kala duwan ee maamulada, Iyo dowladda iyo dhammaan golayaasha waddanka iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Arrintani waxay sahlaysaa ka go'naanshihii xukuumadda danqaran ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan waddanku helo dastuur dhammaystiran, cadaalad dhammaystiran, garsoor shaqaynaya oo laysku hadlayn karo. Way ka go'an tahay xukuumadda, mudnaan koowaad bay u tahay. Sababta aanu u doorannay ugana wada xaajoonnay in qodobkan uu qayb ka noqdo wada xaajoodkan iyo iskaashigaanna waa ka go'naanshaha xukuumadda ee ah inay hirgasho qadiyaddan. Insha Allah way hirgelaysaa, waananu ka shaqaynaynaa, waynanu ku guulaysanaynaa Alla idinkii. Waan mahadsantihi. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Howlgalka Midowga Yurub ee xeebaheenna waxtarkiisa waa muuqdaa, wuu shaqaynayaa. Waxaan laga garan karaa marka aynu isu eegno, idinku miidiyihii baa tihiin, heerka hadda ee dhacdooyinka ka dhaca biyaheenna iyo marka loo eego sanad, 2 sannadood, 3 sannadood ama dhowr sano ka hor. Arrintaas waxaa arrin si tartiib ah loogu guulaysanayey, ayadoo laba jiho leh. Mid ay tahay kow, ilaalinta badqabka baddeenna iyo waxa ku jira, midna ay tahay ilaalinta amniga badda. Iyadoo uu xadidan yahay mandate-ka ciidanka ilaalinta badda ee Midowga Yurub, haddana iskaashiga iyo isfahamka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub qaybtiisa ama ciidankiisa badda ee Soomaaliya jooga, si wada jir ah ayaa arrintaa looga shaqeeyey, si wada jir ayaana lagu guulaystay. Natiijada iyo waxtarka ka dhashana aad ayuu u cadyahay, u muuqdaa. Waa arrin u baahan su'aal ka badan in lagu fiiriyo, iyada oo qayb qayb la isu weydiinayo oo dhinac walba laga istaagayo, laakiin waxaa cad in uu shaqeeyey, shaqaynayo, laakiin haddana wadaxaajoodkan iyo is-afgaradkan iyo heshiiskan hadda aanu gaarnay iyo wada shaqayntani ay sii kordhin doonto kana sii miro dhalin doonto intaa hadda la gaaray ka badan. Waa mahadsantihi.